Hiil iyo hoo bay u baahan yihiin gabdhaha. Waxaa rag waa hoo idinka yaana gabdhihiina idinka laydinka soo maray hooste kastaa laydinka soo garan karnay. Sida kale anigu waa ina dowladda Soomaaliya inay fahantay wey dadka soo dhaweynteeda. Dowladda Soomaaliya hadda siyaasaddan ola dheelisaa, fanaaniinta dhan soo kaxaysata, xildhibaanada way soo kaxaysatay, muna sii wadataa. Bal adigu ka waran intaas isku raacday ya. Tan kale, dad badan oo Somaliland jooga oo iska dajuhala aan cilmi diinna lahayn, walaa calanka Israa'iil iska dhiga. Diin ahaan baan tayda ku sheegaya, ma aha Soomaali carabiyeed. Calanka Israa'iil iska dhiga, iska dhiga. Mana qaadan kartiin, shareecada Islaamkana kuma qaadan kartiin. Annagana caalamka nagu soo celcelina Somaliland ma qaadan kartiin, maaha wadan, mana qaadan kartiin. Walaal, iska dhiga, Ilaahay dartiis iskaga dhiga. Ma Somaliland aakhira jannana kuma gelinayso, cadaabna kuma gelinayso. Wixiina siina siiyey, muxuu haysa, ictiraaf waa sax, wayna siiyeen, horumar fiicana naga dhexeeya, laakiin calanka la iska dhigo. Nabi Maxamed ma qaadin calayhi salaatu wasalaam. Adna ummadda Nabi Maxamed dad ka mid ah dad ku qaadaysa, aduu magaal baa calamaantaas ka dhiga. Dadka miyiga jooga oo baadiyaha joogana Ilaahay ka baqa. Dad diinta awalba ku fiican baad ahaydeen, waxa quraad haysateen ba diinta ahayd, yaan diintiina laydinka lumin. Wuxuuna Nebi Maxamed ba gacantiisa ku qaaday, idinkuna inaad ku qaadaan waa gardaro. Iska tuura, danaysta, diniina raacda, hawlihiina kala raacda, dalkiina ictiraafo, haydana ictiraafo, waddan kasta ina ictiraafo, calankiisa qaadanina. Don't worry. Muhiimaddu waxaad gacanta ku haysid waa inaad og tahay diintaada sababta u tahay. Ma garataan? Jaahiliinta la hadlaya, dad jaahiliinta la, dadka diinta le waxa ma sameynayaan, diinta le wax ma sameynayaan, dadka cilmiga yara fahansan wax ma sameynayaan, dadka jaahiliinta ma la hadlayaan. Teeda kale, mid baan idiin sheegaya: dadka muslimka ah oo haddaad qof muslima tahay oo aad shahaada Ilaahay haysatid oo diinta Islaamka aad aaminsan tahay, haddaad adoo qof ku xumaynaya wax diin daraa soo qaadatid, waa double dembi, waa double dembi. Adoo qof raba inaad qalbada jabisid, qof Soomaaliya jooga haddaad rabtid inaad qalbada jabisid, wax diinta ka baxsan Islaamka haddaad samaysid, ya oo adoo ku xumay hebel ku xumay u sidid sidoo kale, example, waa laba dembi. Waa inaad ogaatid, waa laba dembi oo waaweyn, isku gelin. Marka ma garateen? Xataa haddaad u wacdinaysid inaad qof ku xumaysid, iminka tusaale haddaad diinta Islaamka rabtid inaad, muxuu ahay, sheeg, haddaad iminka waxa kugu soo haddaad rabtid inaad qof Islaama diinta ku xumaysid, ku bahdishid oo kale, diinta haddaad rabtid xataa inaad ku bahdishid, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum, aday kugu soo orortaa. Adoo shiikha diinta Islaamka rabtaa inaad qof ku wacdisid, laakiin inaad ku bahdishid baad rabtaa, ma rabtid inaad ugu nasteexaysid. Macnaha hadalkayga ma fahanteen? Dembi baad ku jirtaa. Qof diinta kuma bahdili kartid, ugumana canjuglayn kartid, because diinta Islaamka waa nasteex. Marka dadkaas waxaa sheegayaa, adduunka muslina qof kalo muslina ku xumeynaya calanka, calan xunoo dad kale leeyihiin, macna daraa. Dadkas TikTok bay leeyihiin, dadku way ka xiraan. Marka waxaan ii sheegaya, Ilaahay ka cabsada, reer Somaliland, calamaanta iska dhiga macna daradaa, Ilaahay ka baqa. Ilaahay irsaaqada idin siiya ayaa dunyada idinku filan. Dalag iyo beero iyo dhulba Ilaahay weyna siiya. Caalamkuna anagu isagaa noo baahan, anagu uma baahnin. Marka waxay leeyahay ku-xumaynta, waxyaalaha faraha badan le ku-xumaynta aan ka arko joojiya. Waxaa aakhiradiina u fiicantay taas. Haddaad joojin weydaan, aakhiradiina u xuntay ninkeeda inta Allah uma ballaqto oo nii sheegay. Dee dadkan kale iska jibaysana waxaan sheegayaa, dadka iska jibaysana waxaan sheegayaa dhammaantood, walaalayaal, anigu ma arko sanadkan 2026-ka Somaliland qadiyad ka duwan Soomaaliya leh. Somaliland fikrad qadiyad Soomaaliya ka duwan lama arko, maadaamaana arkin, maadaama arko dee in fanaankayga fanaaniinteeda Xamar iska tegayaan, ina shacabkii magaranaysaa dhankaa dhankaaba u socdaan, in magaranaysaa Xamar magaranaysa naga adkaatay, inayna lagaday. Annada waan raacay, Xamar baan aadaya, calanka Soomaaliya ma Webi ii yaalaaba calanka Soomaaliya, webi ii yaalaaba. Ma fahanteen? Hogaamiyihii mideeyihii kuwaasaan la sii qaadaya. Cawaalo calankaygo heestan soo sameynay calanka. Horta qaadweynta halka dhiba haystaa wax qaadweyn isu tagtay, tan iyo bari iyo galbeed isu tagtay. Qaadweyno calanka Soomaaliya heesa ma samayso, hal heesa ma samayn karto. War ilaan war bal yaab, war baanta xitaa dhibaanto waa gebi jireen, way heesi jireen. Dhibaantii adeegii qabiilna laga masax berigood ugu dambeysay dhibaanto way heesi jireen, way heesi jireen. War bal calanka Soomaaliya heesa loo soo sameeyo, haddii kale de anaa soo sameynaya ya. Weliba bilii tala calanka Soomaaliya hal heesa male. Heestii 2050-kii Somaliland u qaadayba ee ilaa hadda u daaran sareeyo manusqaamo bes. Waxa si cod bay idinku tahay qaadweyne niikada ka daaya calanka. Calanka Soomaaliya waa in dib loo soo nooleeyo, waa in heese loo qaado, waa in ereyo fiican loo sameeyo. Ma waysan idinku jira nin abwaano calanka Soomaaliya hal heesa qiiraa u samayn kara? Ya bac kasii, bac kasii waa samaysiine. Dee Khaalid Kaamil waa nin Isaaqa. Khaalid Kaamil waa nin Isaaq walaaliya. Waxaan rabaa qof aan Isaaq ahayn inuu hees soo qaado, qof aan Isaaq ahayn inuu hees Soomaaliya erayo uu sameeyey, laxan uu sameeyey inuu soo qaadaan rabaa aan dhegeysto. May garateen? Khaalid Kaamil waa dadkii din camiray. La deg meel naga banaan markaa. Wallaahi billahi tallahi, ilaahay amarkiisa Isaaqan jecelkaasaan lagu gaadhayna. Waa balaayo loo baahan yahay Isaaqu inaan soo qabano weeyaan. Waa inaan tashano Soomaaliya, waa inaan tashano, waa inaan isku tagno, waa inaan Isaaqa soo qabano weeyaan, aan soo afduubano weeyaan sida caadiga. Yaa diyaar ah dee? Yaa diyaar ah inaan Isaaq soo afduubno weeyaan? Waa Isaaq lagama maarmayo. Isaaq waa balaayo loo baahan yahay. Waayo waxaa hees dunida maraysa, waxaa eraya dunida maraya, waxaa hadalla meesha dunida maraya, inaan soo qabqabano mooyaane xal kale ma hayno. Soo afduubano dee xal kale ma jiro. Ila waa tane ya xal kale miyaad haysaan? Waa maya. Waa inaan soo afduubnaysaa, si kale ma jirto. Waayo an waan garan lahaa. La Ilaahay noo asturo dalka, noo asturo oo dadka noo asturo, oo Ilaahay balaayo naga qabo, oo Ilaahay dadkoo dhan naga qabo, oo shayaadiinta naga qabo, cadowga naga qabo. Ilaahay maaragtaa dee diyaar D5 baa diyaar ah, diyaar. Kuwa isoo qoray mana Jigjiga ka waran. Jigjiga maxaan kaga warramay? Jigjiga waa dal maqane. Jigjiga waa dal maqane, maxaynu kaga waranaa? Isaga ka sheegnaa ya waa dalkaagiyo maqan. Haddaan awoodi karo Jigjiga waan soo celinaa walaa. Ma fahamtay? Waa dal inaga maqan, waa dal internetka iyo lockdownka ka xiran, waa dad 7 sano noloshooda dib loo dhigay. 7 year baa lagu sameeyey stay back. Ma fahamtay? Marka insha Allah mustaqbalka soo qaban doona iyaga. Waan soo afduub dunida, afduub mooyaane xal kale ma jiro. Si kale cid lagu soo qaban kara ma jirto. Afduub waan soo qaban marka wax fiiriyey. Malawaaniga la isku wada cuno mooyaane. Wareega laftalkii qarxiya raqsada dadkana daawanaya maxay yihiin horta? Malawaaniga dadka la wada siiyo mooyaane ani xal kale ma arko. Walihi billah, walihi billah.